Tallaabo guul lama filaana kusoo dhammaatay ayay noqotay iyo caqabadii ugu weyneyd ee hortiilay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaase jira saddex caqabadood oo kale oo horyaala, kuwaasi oo wakhtigu uu ka jawaabi doono sida ay uga tallaabaan. Qaramaynta ciidamada iyo hubka dhigista ayaa ahayd tallaabooyin muhiim u ah nabadgelyada gobollada bariga Somaliland iyo nidaamka dowladnimada. Waxaa iyaguna halkaasi ka soo baxay intii ay shaqadaasi socotay laba qodob oo kale oo dadka reer Somaliland aanay filaynin. Kala daadsanaan iyo kala tafaraaruq is-aaminku meesha ka maqan yahay ayaa jiray, kaasi oo ay abuureen jabhadaha hubka dhigista lagu sameeyey ee duruufuhu ay iyagana abuureen. Difaaca deegaamadooda iyo ciidamada tan oo hortaagnaa cadow doonaya inay Somaliland qabsadaan ayaana ay mudnaan iyo muhiimad ku yeesheen ciidamada tani, waxaana ay ahayd ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro samaysay iyo caqabad hor leh oo hortiilay nidaamka dowladnimada iyo hanaqaadka amaamiirtooda. Ciidan dhisan oo halgamayaal ah oo aan weli laga qabsan baabuur uu ku sawiran yahay magacooda, ku mintida iyo deegaankooda oo aan dib u gurasho lahayn, halyeeyo ku suntan inay difaacaan calanka tawxiidka leh, iyadoo halgan iyo halaag adag ay u soo mareen sidii ay u samata bixin lahaayeen gobollada bariga Somaliland ayay ahaayeen ciidamada la qarameeyey, iyadoo maanta lasoo gebagabeeyey. Sida oo kalena in ka badan 600 oo askari lagu wareejiyey qorilugu taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaa lama filaan shacabka reer Somaliland ku noqotay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo aan hore loo arki jirin, looga baran shaqooyinka noocan oo kale ah iyo caqabadahan inuu ka gudbo, inuu noqday madaxweyne ku-xigeenka ay maanta Somaliland doorato mid aan madaxweynaha ka dhicin oo shaqadiisu ay tahay mid howlkarnimo iyo halyeynimo ay ka muuqato. Maxamed Aw Cali oo aan hore loo arki jirin meel uu ka hadlaayo ayaa waxa uu si weyn ugu soo caanbaxay isaga oo ka hadlaya magaalada Ceel Afweyn iyo nabadaynta labada beelood ee halkaasi. Hadalla dhaxalgala oo taariikhda galay ayaana uu halkaasi ka jeediyey. Deegaamadani inay isdhowrtaan balse aanay dhib is yeelin ayaana hadalladiisaasi ay qotada ku hayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu noqday qodobka koowaad ee ku jiray shaqadaasi, lama filaanna ku noqday shacabka reer Somaliland, sida oo kalena ku suntanaan doona hubka dhigista iyo qaramaynta gobollada bariga Somaliland iyo inuu soo celiyo nabadaynta iyo nidaamkii dowladnimada. Laba, in si fudud dadka hubka dhigis loogu sameeyo oo ay u aaminaan dowladda ayaa iyaduna mid kale oo adag ahayd balse lama filaan noqotay markii ay dhacday. Dad badan ayaana isha ku hayay caqabadaasi weyn sida ay uga gudbi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse ugu dambeyntii waa lagu guulaystay. Welise waxaa jira saddex caqabadood oo kale oo sii hor yaalla xukuumadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku, waxaana kow ka ah sida ballanqaadyadii ay sameeyeen markii ay hubka dhigista samaynayeen ay u fulaan ee ay xukuumaddu uga soo baxdo. Waa caqabad adag waxna lagu kala tirsan karo, sida oo kalena ay ciidamadu dib ugu noqon karayaan duurka. Laba, sida nabadgelyada ay u sugto oo shacabkii aaminay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay uga difaacdo cadowga ayaa iyaduna noqonaysa caqabad kale oo hor taalla ciidamada militariga, taasi oo weerar kasta oo ay soo qaadaan jabhadda magaalada Laascaanood ama meel kale ka yimaada loo baahan yahay inay si debicsan oo degdegeeda wadata uga jawaabaan. Lambar 3, gaadiidka iyo saanada militariya saaran oo xukuumaddu ay dhaqaale ugu beddelaysay dadka shacabka ah ee iibsaday ayaa iyaduna ilawareedyadu ay sheegayaan in aan weli loo dhammaystirin, taasi oo ay tahay caqabad kale dhammaystirka dhaqaalahaasi saanada militari shacabka lagaga beddelanayo. Saddexdan caqabadood ayaa sida ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga gudubtaa waxa ka jawaabi doona wakhtiga iyo maalmaha soo socda.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.